Kulanti habboon daawadayaal, waa toddobaad kale iyo barnaamijkeennii Hagaha Bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah aqoon-yahan Cabdishakuur Sheekh Maxamed oo runtii ah aqoon-yahan dhaqaalaha ku takhasusay, jaamacadaha dalkana in badan wax ka dhigayey, iminkana ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Beder. Marka hore Cabdishakuur, kusoo dhawow barnaamijka Hagaha Bulshada.
Aad iyo aad baan u dhawahay, waana mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Bal marka hore waxaad ka warantaa, maadaama nin dhaqaaliyahan aad oo dhaqaalaha ku takhasustay, waa sidee xaaladda dhaqaalaha ee dalku hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda dhaqaale Somaliland labaanu kala qaadaynaa. Si guud horta waxaan doonayaa inaan warbixin yaroo kooban uga bixiyo dhaqaalaha Somaliland. Waxaan doonayaa haddana dhaqaalaha Somaliland imika xaaladda aynu taagannahay iyadana inaan warbixin yaroo kooban aan ka bixiyo labadaba. Somaliland haddaynu eegno xagga dhaqaalaha, haddaynu eegno, waxay ku jirtaa dowladaha saddexaad ama dowladaha caalamka saddexaad. Markaynu leenahay dowladaha caalamka saddexaad, cilmi ahaan dowladaha saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Waxaa la yidhaha waa dowlado aad iyo aad u horumaray iyo dowlado dhexe iyo dowlado hoose. Marka ama dowladaha caalamka koowaad bay yidhahdaan iyo dowladaha caalamka labaad iyo dowladaha caalamka saddexaad. Marka la qaybinayo waxyaaba badan baa lagu qaybiya. Waxaa ugu muhiimsan bay yidhahdaan waxyaabaha lagu qaybiyo per capita, ama waxay yidhahdaan qofka maxaa soo gala sanadkii. Tusaale ahaan imika dowladaha horumaray oo kale la leeyahay waa caalamka koowaad, waxaa soo gelaya intaasoo kun oo doolar baa qofkii soo gelaya dee sanadkii. Oo markay leenahay qofka imtisaa soo gelaya, waxaan isku eegaynaa waddanka dhaqaalaha yaalla iyo nambarka ku nool. Tusaale ahaan iminka haddaynu hayno 50 qof, 50,000 oo doolarna aynu haysano, dee min kun bay u helayaan. Marka qof kasta waxaa kusoo hagaagaya dee $1,000 baa kusoo hagaagaya celcelis ahaan. Marka waxaan leenahay qof qaala qof boqol waxaa soo gelaya dee $100,000 baa soo gelaya. Marka markaan xaggaa ka hadlayno qofka inta soo gelaysa sanadkii, Somaliland waxay ka noqonaysaa dowladda dee caalamka saddexaad bay noqonaysaa. Dhanka kale markaynu ka eegno Somaliland, shaqa la'aantu waa number aad iyo aad u badan. Xaggaas waa xaggii per capita. Oo waxaan leenahay Somaliland number qofka lacagta soo gala sanadkii waxa weeye waa number yar marka loo eego dee dowladahan caalamka dhexe ee caalamka labaad iyo dee kuwa caalamka koowaadba. Inkastoo ay Somaliland qofka inta soo gelaysa ama per capita ama dakhliga qofka soo gelaya celcelis ahaan sanadkii aad buu u kordhay, gaar ahaan 10kii sano ugu dambeeyey. Oo imika matalan warbixintii la qaaday 2010kii iyo warbixintii la qaaday 2012kii iyo warbixintii la qaaday 2018kii aad iyo aad bay u kala duwanaayeen. Oo waxaad nacamti warbixinta soo baxaysay waxay tilmaamaysay in san inuu labilaamayey nacamti muddooyinka kii 2010kii la qaaday iyo kii 2014kii la qaaday libinlaab bay isku ahaayeen. Oo halkuu kii hore 350 kii kale wuxuu noqday dee 600, kana kun ku dhowaad buu noqday. Marka waxay tilmaamaysaa haddii inkastoo dhaqaalaha Somaliland sanadadii dambe dee xawli ku kordhayay oo sanadba sanadka ka dambaysa dadka income soo gelaya dee aad iyo aad u badnaa, haddana dee marka lala barbar dhigo dowladaha caalamka labaad iyo dowladaha caalamka koowaad ee dee waxa weeye kumanaan kun oo dollar ay soo gelayaan qofka sanadkii, dee aad iyo aad buu yaryahay. Xagga shaqa la'aanta markaynu eegno Somaliland, shaqa la'aantu aad iyo aad bay badan tahay. Ma jirto, ma garanaysaa, xogo rasmi ah oo laga hayo shaqa la'aanta Somaliland, laakiin xogaha hordhaca ah waxay sheegayaan 75%, qaarkoodna waxay dhahaan 70% inay shaqo yihiin dadka awoodi kara inay shaqeeyaan. Oo waxay dhahaan waa labor force bay dhahaan, oo dadka waxaa loo kala qaadaa dee qaar shaqeyn kara iyo qaar aan shaqeyn karin. Marka kuwa shaqeyn kara ama dee way shaqeeyaan ama dee shaqa ma haystaan. Marka waxay dhahaan nambarkaa shaqada diyaarka u ah waxaa shaqala ku dhowaad 70% ama 75%. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa dee in, ma garanaysaa, hanti badan oo waddanku ka faa'iidaysan lahaa dee aan laga faa'iidaysanin. Xagga sixir bararka markaynu eegno dee Somaliland sixir bararkeedu sanadba sanad ka dambaysa waxa weeye weliba sanadadii ugu dambeeyey dee aad buu isu soo tarayay. Waxyaabo badanna dee way saameeyeen oo matalan shilinka Somaliland qiimo dhacay ee marka hore intuu halka milyan gaadhay haddana soo noqday. Oo sida caadiga ah markuu lacagtu ay qaaligarowdo dee alaabu way qaaligaroobaan, laakiin lacagta haddii halkoodii lagu soo celiyo dee alaabu ma soo noqdaan. Hadday soo noqdaanna intii la celiyey sarifka in ka yar bay soo noqonayaan. Tusaale ahaan imika shaah oo kale dee 1 shilin buu ahaa maqaaxiyaha dee caadiga ee ay dadkan dee dadka ma garanaysa ay ka cabaan dee bulshooyinka Somaliland. Matalan baskoo kale dee waxaa lagu raaci jiray dee 1500. Marka wax kasta dee waxa weeye kor bay u kaceen markuu doolarku dee milyan dee gaadhay. Haddana doolarkii markii dib loo soo celiyey dee 800 uu bangiga dhexe uu ku soo celiyey 850 uu ku fadhiisiiyey, dee hadda ma soo noqonaysa dee nolosheedii halkii bay taagnaanayaan. Marka waxyaabo badan baa dee u sababa sixir bararka oo ay ka mid tahay dee lacagaha Somaliland dee xooga isku bedbedelay aan fadhiyin, ay ka mid tahay laftirkeeda dee tartan badan oo jirin oo suuqa imika waanu aragno dee suuqa qof keliya hataa alaabta keenaya ama saddex qof laba qof baa alaabta keenaya. Deetana dadkana waxay doonayaan inay meele kutaaji noqdaan. Marka tartankaa badan ee meesha aan jirin isaguna wuxuu keenaya sixir bararkii buu isaguna dee keenaya. Faqriga waxa weeye waddanka marka laga hadlayo waxay dhahaan bulshada Somaliland number badan baa ku nool under poverty line. Under poverty line waxaynu ga jeednaa nacamtii waa qofka aan helin quuta daruuriga. Oo waxay dhahaan nacamti qofku maalintii waxay dhahaan haddii $3 wax ka yar ay soo galaan, nacamti waa $3, waa $1 oo qadadiisa, $1 oo quraacdiisa iyo $1 oo cashadiisa.
Marka waxay dhahaan qofka $3 maalintii wax ka yaray soo galaan wuxuu ku nool yahay lineka ama khadka faqriga hoostiisu ku nool yahay. Oo waxay dhahaan qofkaasoo kale dee noloshiisu dee khatar bay gelaysa. Marka warbixinada ay soo saarayaan matalan World Bank iyo IMF iyo matalan wasaaradeennan qorshayntu waxay sheegayaan number aad u badan inay ku nool yihiin under poverty line, inkastoo weli aan la sameynin dee xooga rasmiya oo dee dhammaystiran haddana, laakiin xoogaha badanka Somaliland ka soo baxa waa xoogaa dee laguna kalsoonaan karo, inkastoo aanay ahayn dee xooga 100%, ma garanaysaa, dee wixii oo dhan koobsanaya, haddana dee waa xooga lagu kalsoonaan karo maadaama dee si saxa loo qaaday. Marka xagga faqriga markaynu ka eegnana dee number aad u badan ayaa dee Somaliland ku jira, dee poverty line ku jira, maadaama dee dadka badankooda dee aanay shaqaynin. Ilaa waxaan nidhi 75% ama 70% baa shaqala. Marka markastoo dee shaqa la'aantu ay barato, dee qofka income-ka soo gelaya ama dee dakhliga soo gelaya dee aad iyo aad buu yaraanaya. Taas waxay keenaysaa markaa qofkii dee inuu faqri ku dhaco ayay dee keenaysaa. Xagga markaynu ka eegno Somaliland budgetka ama dee miisaaniyadda markaynu ka eegno, dee Somaliland miisaaniyaddeedu sanadba sanad ka dambaysa aad buu korayay, laakiin haddana miisaaniyadda Somaliland iyo baahida waddanka taala marka lasu eego aad iyo aad bay u kala gedisan yihiin. Imika miisaaniyadda Somaliland sanadadii ugu dambeysay dee 300 milyan ilaa 400 milyan inta udhaxaysa ayay ahayd. Sanad kasta ha korodho, laakiin haddana sanad kasta dee baahida aad bay u sii kordhaysa, hadday biyo noqoto, hadday leer noqoto, hadday wadooyin noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto iyo hadday amni noqoto iyo hadday noqoto matalan dee nolosha kale ee dee biniaadanka ee dowladdu ay qabanayso, waxyaabaha kale ee kaabayaasha dhaqaale ay dowladdu qabanayso. Haddana budgetkaa marka la eego, budgetkaas ha koro, laakiin haddana sidii loo baahnaa dee uma kafargaraynayo. Marka halkaana waxaa ka muuqda dee inuu, ma garanaysaa, farqi weyn u dhexeeyo baahida waxa la doonaya in la qabto iyo dee waxa dowladda soo gelaya. Dhanka kale markaan eego xagga exportka, dhoofinta, wadamadu waxay ku tiirsan yihiin dee waxay dhoofiyaan. Innagu wax badan ma dhoofino, xoolaha nool waynu dhoofinaa. Waxaanu dhoofinaa waxyaaba yar oo kale iyaguna raw material ah, sida dee beeyadoo kale iyo sida kalluunka oo kale iyo mararka qaarkood aynu geyno dee waddamada nala jaarka iyo. Marka waxyaabahaas waa waxyaaba dee aad u yaryar marka xoolaha loo eego. Marka waxaa lafdhabarta koowaad aynu dhoofinaa waxa weeye waa xoolaha nool. Waxyaabahan kale waa waxyaaba yaroo dee iyagu aan mararka qaarkoodna dee yar bata, mararka qaarkoodna dee aan xataa wax yar noqda, aan dee 5% aan noqon ahayn. Marka waxay tilmaamaysaa dee maadaama aanan wax badan dhoofin, dee waxa weeye waddanka dee dakhli badan ma soo gelayo. Dowladuna waxay ku tiirsan yihiin dee waxay dhoofiyaan. Oo imika waad ogtoo dee matalan dowladahan waaweyn sida China oo kale, dee waxa weeye Africa wax kasta isagaa keenaya, adduunka o dhan wax kasta isagaa keenaya. Marka dowladdu markay wax badan dhoofiso, dee waxa weeye lacag badan baa soo gelaysa waddanka, dhaqaalihiisuna dee uu kabcaya. Xagga soo dhoofsashada markaynu eegno ama waxyaabaha la soo dhoofsanaya ama waxyaabaha exportka, waxaynu waddanka ku isticmaalna 90% waxa la dhahaa waynu soo dhoofsana, waa 90%. Taa laftirkeedu markaa dhibaato weyn bay ku tahay dhaqaalaha waddanka ama dhiigbax bay ku tahay, maadaama waddanka haddii basal loo baahdo ama dee tamaandho loo baahdo ama, ma garanaysaa, toon loo baahdo, haddii dee Ethiopia laga keeno ama matalan for example dee China laga keeno toontii ama laga keeno Yamantii laga keeno, taas waddanka dee dhaqaale dhiigbax badan bay dee ku noqonaysa. Marka guud ahaan waddanka dhaqaalihiisu markaan saa u eego, dee indicatorska ama dee meelaha laga qiimeeyo dee dhaqaale marka la eegayo, dhammaantood waxay tilmaamaysaa Somaliland inkastoo dee mustaqbal fiican ay leedahay, laakiin haddana waddanku inuu dee dunida saddexaad uu ku jiro. Dee marka dhaqaalaha la eegayana dee macnaheedu maaha, dadka qaar baa markay maqlaan dee dunida saddexaad baynu ku jirnaa waxa weeye yar argagaxaya, laakiin sida caadiga ah qofka adduunku meel buu ka bilaabma. Oo imika matalan dowladahan dee Kuuriya iyo South Korea iyo dowladahan Malaysia iyo dowladahan dee Asianka horumaray, dee 30 sano ka hor dee Somaliland way ka hooseeyeen. Iminkana waxa weeye waxay ku jiraan dowladaha caalamka koowaad. Laakiin hadda waxay ka dhigan tahay dee waddanka muwaadiniinta iyo dee madaxda haysata qaabka uga shaqeysa dhaqaalaha iyo siyaasadda. Marka waxay dhahaan dhaqaalaha iyo siyaasadduna waa laba aan kala maarmahayn, oo haddii matalan la doonayo waddanku inuu, ma garanaysaa, dhaqaale ahaan wanaagsanaado, dee siyaasad ahaanna waa inuu wanaagsanaada. Haddii la doonayo waddanka siyaasad ahaan inuu wanaagsanaado, dee dhaqaale ahaanna waa inuu wanaagsanaada. Marka waxay dhahaan waa labadooda haddii mid meesha ka baxa, dee ka kale uu ka baxaya. Marka guud ahaan dhaqaalaha Somaliland waa sidaas. Si gaara haddaan u eego dhaqaalaha Somaliland ee imika, waxaad moodaa Somaliland 10kii sano ugu dambeeyay dhaqaaluhu dee si xawlihii ku socdo oo wanaagsanaa. Guud ahaan nacamti nambarka shaqeynaya aad buu aad sanadba sanad ka dambeysa waxaad moodaysa inuu sii badanayo. Miisaaniyaddu waad arkayso sanadba sanad ka dambeysa oo ka sii badanaya. Dhaqdhaqaaqa businesska ee, ma garanaysaa, ama dee maalgashiga matalan ka dhex socda dee gudaha dee Somaliland waxaad moodaysa dee inuu ka yar badanayo, oo waxa weeye waxyaaba badan baa la sameeyey. Hadday noqoto matalan imika waxyaabaha yar small industrieska, haddii dee matalan biyo oo kale noqoto, hadday taydhon oo kale noqoto, haddii matalan bugaagta la soo saaray oo kale ay noqoto, waxyaabaha yar industryga oo dhan waxaad arkaysa Somaliland maalin maalinta ka dambaysa ku soo badanayay. Laakiin waxaad moodaa intii ugu dambeysay dhaqaalaha Somaliland uu hakad galay. Hakadkaa markaa laba shay baa sabab ku ah. Ka koowaad waxa weeye waa midaynu caalamka oo dhan kala siman nahay, oo waxa weeye waa COVID 19, oo sidaad ogsoon tahay COVID 19 ku dhaqaalihii adduunka o dhan dee hakad buu ku keenay. Dee innaga oo aan wax badan soo saarin oo ku tiirsan dakhligeenu, waan arki doonaa, dakhligeenu wuxuu ku tiirsan yahay boqolkiiba number badan wuxuu ku tiirsan yahay waxyaabaha dibadda laga soo diro, oo waxaa lagu estimate gareeyay 1 billion inay matalan Somaliland sanadkii soo galaan. Markaa lacagihii soo gelaya oo istaagay iyo adhigii dee aynu Sacuudiga u dhoofin jirnay oo dee la saaray xayiraad la saaray, waxyaabahaasoo dhami waxay dee dhaqaalaha Somaliland ku keeneen dee wasaaradii deynka ku keeneen. Sidoo kale waxaad moodaa xukuumadda laftarkeeda waxay qaadatay waxa loo yaqaano contractionary policy.
Oo xukuumaddu waxa weeye laba policy bay dee qaataan. Dhaqaaluhu hadduu yar gaabto waa la riixaa, dhaqaaluhu hadduu yar dheereeyana dee waa la soo qabtaa. Marka waa aqoon ahaan ama dee dhaqaale ahaan waxaa la yidhaha contractionary policy iyo waxaa la yidhaha kala dee expansionary policy. Marka imika waxaad moodaa xukuumaddan dambe ee dee Kulmiye ama dee xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaad moodaa inay qaadatay dee contractionary policy oo ah inaan dakhliga lagu sii dayn waddanka, dee dakhliga la soo ururiyo. Taa laftirkeedu way wanaagsan tahay oo dee sixir bararka oo kale way soo waabisaa, oo markuu waddanka sixir bararku xadhkaa goostoo kale waa inaad dee lacagta aad soo ururisaa, oo markaa ururintaa lacagta la ururiyey sixir bararkii wuu soo waabinaya. Laakiin haddana dhaqaalu markuu hakad galoo kale waxaa qasab haddana dhaqaalihiina dee aad riixdo, waayo dowladdu roolkeedu waa maxay? Waa inay markasta dee dhaqaale halkiisa ku ilaaliso, dhaqaaluhu aanu hoos u dhicin. Hadduu hoos u dhaca dee shaqalaan badan baa imanayso, dee dhaqaale ma kala soconayo ama dhaqaalaha dee hakad baa ku dhacaya. Hadduu dhaqaaluhu xawli ku socdo dee dheereeyo dee ma garanaysaa uu xadka ka baxo oo alaabuhu ay qaaligaroobaanna, iyadana sixir barar baa imanaysa. Sixir bararkuna wuxuu keenaya dee dadku inay kala qaarna high class noqdaan, dee qaarna low class noqdaan. Marka taa laftirkeeda dowladduna dee waa inay soo waabisaa. Marka dowladdu labadaa policy dee way adeegsan kartaa. Marka waxaad moodaa dowladda laftirkeedu inay siyaasadda contractionary policy ay qaadatay dee inay ku yar talax tagtay. Marka waxaa loo baahan yahay markuu dhaqaaluhu sanoo kale hakad u galo oo contractionary marka hore aad raacdo ood soo waabisa dhaqaalihii, haddana in haddana mar labaad aad bushkarayso ayaa loo baahan yahay. Marka hadda intaas waxay noqonaysaa qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha Somaliland hore iyo dee dhaqaalaha Somaliland xaaladda dee imika taagan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ma noo sheegi kartaa ilaha dhaqaalaha ay Somaliland leedahay?
Somaliland markaynu eegayno halkaa waxaan isku qaadaynaa iyadii GDP-ga, oo marka laga hadlayo dhaqaalaha Somaliland sourceska, xaggee matalan Somaliland lacagtu ka soo gashaa? Somaliland guud ahaan xaggee lacagtu ka soo gashaa? Halka ugu badan horta lacagtu inaga soo gashaa waa xoolaha nool. Xoolaha nool inuu dhoofino waxay dhahaan in inta udhaxaysa 500 milyan ilaa iyo 700 milyan inta udhaxaysa ayaa sanadkii naga soo geli jirtay. Waayo waad ogsoon tahay oo dee waxa weeye intaasoo kumanaan kun oo neef ayaynu dee u dhoofinaa dibadda. Marka waxay dhahaan halka ugu badan ee lacagta ay naga soo gashaa waa halkaas. Lacagta labaad ee na soo gashaa waxa weeye waa lacagta dibadda laga soo diro, oo wayna ogsoonahay oo imika Somaliland familiga matalan 10-ka qof ka kooban, laba qof ama dee saddex qof oo ka mid ah dee waxa weeye qurba ay ku maqan yihiin. Lacagaha markaa la soo diraa waxa weeye waa lacagaa lagu qiyaasay dee $1 billion per year. Nacam, sanadkii waa $1 bilyan. $1 bilyan dee marka waa lacag aad iyo aad u badan. Marka waa meelaha ugu badan ee dee lacag weyn inaga soo galaan. Waxaa la mid ah meelaha lacag weyn inaga soo galaan deeqaha hay'aduhu siiyaan oo kale, ama markaa dee hay'adaha dee matalan reer galbeedka ha noqdaan ama dee hay'adaha carabaha ha noqdaan, waxa dibadda inaga soo gelaya dadka dee ma garanaysaa dadka aan muwaadiniinta Somaliland aan ahayn ee dee waddanka ay ku caawinayaan, iyaduna waxa weeye waa qayb ka mid ah dee meelaha dee dakhligu inaga soo galo. Marka guud ahaan Somaliland markaynu eegayno saddexda meelood ee dakhligu ay ka soo galaan, meelo yaryar baa jiro oo dee kale oo iyagu dee aan number waaweyn ahayn, sida matalan waxyaabaha kale aynu doo dhoofinayno oo kale, oo imika matalan waxyaabahan kale la dhoofiyo dee sida beeyadoo kale, dee iyada laftirkeeda waxaa inaga soo gelaya baalka. Sida matalan imika haddaynu waddamada shisheeye aan wax ka qaadno oo kale, oo tusaale ahaan imika matalan saldhigan dee muxuu ahaa DP World oo kale watan dee Imaaraadka laga kireeyey. Marka iyada laftirkeeda kiradaa dee lacag baa dee laga qaadaya. Marka waxyaabahaas waa waxyaaba dee aad u yaryar oo iyagu dee aan la odhan karin dee waa number weyn marka loo barbar dhigo dee kuwan kale ee dee meelaha dee Somaliland dhaqaalaheeda ama dadka dakhliga Somaliland uu dakhligu ka soo galo.
Aad iyo aad. Caqabado noocee hortaagan dhaqaalaheena inuu sameeyo kobac ama waxa weeye inuu kor u kaco? Caqabado noocee hortaagan noo sheegi kartaa?
Somaliland marka dhinac laga eego waxay kala mid tahay dowladda Afrikaanka oo kale ayay kala mid tahay, oo caqabadaha matalan dowladda Afrikaanka haysta dhanna waxaa dee caqabada dee iyada u gaara Somaliland dee u gaara ayaa haysta. Caqabadaha matalan Africa oo dhan u gaara waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano lack of funds ama lack of investment. Nacamtii waddanka dee maalgashi badan ma jiro, oo waad ogsoontahay imika qof kastaba dee fikrad buu haya, laakiin fikraddii maxaa loo baahan yahay? Dee wax dhaqaajiya, lacag baa loo baahan yahay. Marka waddanka waad ogsoontahay dee bangiyo badan ma jiraan, sidoo kale dee fund badan ma jiro. Marka imika xataa innaga dadkeena dee tujaarta ee lacagta haysta dee lacagta waxay ka soo bilaabeen from scratch, nacamta zero bay ka soo bilaabeen. Waxaa laga yaabaa qofku dee marka hore wax yar buu ka soo bilaabay, kolba siduu ma garanaysa u soo kobcayay dee years over year ayuu markii dambe dee ganacsada weyn noqday. Marka innaga dadku fikrada way hayaan, laakiin waxa weeye waxaan jirin dee fundkii baan jirin. Marka waxa ugu badan ee Somaliland haysta ee imika hortaagan inuu dhaqaalu kobco ama inay magaranaysa shaqa la'aantu yaraato ama dee wax soo saarka waddanka ama GDP gu dee inuu kordho, waxaa ka mid ah waxa weeye investmentkii baa yar oo maalgashigii baa yar. Waayo maalgashiga markaa labaa yareeyey. Horta kow dee dowladda caalamiyan dee ictiraaf haysata ma nihin, oo Somaliland dee way jiraan dowladaha xidhiidh la leh, laakiin dee caalamiyan dee dowladda ictiraafsanyay dee maaha. Taas markaa waxay ku keentay investmentkii ama dadkii ajaanibka ahaa ee dee Somaliland maalgashiga ku samayn lahaa inay ka yar joogsadaan. Taas waa mid. Ta kale dadka Somaliland ee muwaadiniinta ah ma garanaysaa ma samayn karaan oo wixii ma turjumi karaan. Nacamti wixii ku jiray maskaxdooda waaqaca uma turjumi karaan, waayo sababtoo ah dee fundkii baa dee ka yar. Marka waxay yidhahaan badanka tayna hortaagin waxa weeye dee waa fundka ayaa dee number ka ah dee ma garanaysaa number one. Waxaa jira waxyaabo kale jiro oo matalan dee imika dhaqan ahaan ama dee siyaasad ahaan baa jirto oo Oo matalan imika Somaliland oo kale waxay dee inay dhiiri geliso matalan, ama dee xukuumadda oo kale dee inay dhiiri geliso matalan maalgashiga oo kale dee inay dhiiri geliso, waayo maalgashigan wuxuu keenayaa dee number badan inay shaqeeyaan, dee dhaqaaluhuna dee uu ma garanaysaa uu kordho. Marka waxyaabo badan baa dee hortaagan inuu ma garanaysaa Somaliland dhaqaalaheedu uu dee ma garanaysaa uu xawli ku kordho, ay ka mid tahay dee ictiraaf la'aanta, ay ka mid tahay dee ma garanaysaa investment ka yar, ay ka mid tahay dee fanka oo yar, ay ka mid tahay Somaliland laftirkoodan kaabayaal dhaqaale badan haysanin, sida matalan hadday noqoto leer jaban, oo imika markaad doonaysa adduunka inaad investment ku samayso, dee leerkii waad ka warwaraysa, biyo jaban iyada laftirkeeda biyo waad ka warwaraysa, dhulka laftirkiisa oo waxaad moodaa imika Somaliland oo kale waa meesha keliya ta dadku ay dee leeyihiin adduunka dhulka dowladdaa leh, oo waxay yidhahaan dhulka Ilaahay baa leh, Ilaahay kasokona waxa weeye dee dowladda baa dee ka mas'uula. Marka qofka waxay siinaysaa meeshuu degayo iyo meeshuu ku intifaacsanayo ama uu beeranayo, intaas buu qofku leeyahay. Inta kale laakiin dee dowladdii baa habeynaysaa oo dee manage garanaysaa. Marka dowladdii waxa weeye waxay ka samaynaysaa meelihii dadku ay ma garanaysaa ku cibaadaysanayeen, meelihii matalan dhakhaatiirtii, stationadii, garoomadii, meelihii loogu talagalay wax soo saarka iyo beeraleyda. Marka waxaad moodaa taa laftirkeedu dhibaata ku haysataa oo qofku markuu imika Somaliland uu yimaado uu Israa xataa dee maalgashi ka samee, dee dhulkii buu raadinayay, oo waxay noqonaysaa ama dhulkii dee lacagtan dhismaha kaga baxaysay waxaan lacag ka badan dee dhulkii inuu ka iibsaday ayay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaasoo dhan marka kaabayaasha dhaqaalo laftirkoodu aan diyaar ahayn iyaguna waxay keeneen dee in ma garanaysaa caqabad ku noqdaan horumarka dhaqaalaha Somaliland.
Haddii aqoon-yahan waxa weeye arrimo badan baad ka dhawaajisay oo ay ka mid tahay xaaladda dee dhaqaaluhu inay aad u liidato, maalgashigu yar yahay. Haddii xaaladda dhaqaalaha ee Somaliland ay sidan sii haato, maxaa ka dhalan kara mustaqbalkan oran kara?
Waxay idhahaan horta mar kasta dowladuhu, walibana imika matalan markaynu ka hadlayno dowladaha caalamka oo kale ama dee Somaliland oo kale, dowladaha ama ma garanaysaa dadka marka qof dadka maamulka aya markasta dee ama madaxweyne ha noqdaan ama dadkan fulinta ku jira ha noqdaan, waa inay mar kasta waxay dhahaan xoog ay u dadaalaan, sababtoo ah labaa jira. Waxaa jira matalan kororka dadka, populationku mar kasta wuu kordhaa, oo imika waddanka matalan haddii imika Hargeysa ay ku noolaayeen 2 milyan, dee 30 sano kadib 2 milyan ku noolaan maayaan, 4 milyan baa ku noolaanaya. 4-taa milyan marka maxay u baahanayaan? Waxay u baahanayaan caafimaadkoodii, waxbarashadoodii, kaabayaasha dhaqaalahoodii, waxay u baahanayaan inay dee shaqo galaan bay u baahanayaan. Marka waxay dhahaan haddii matalan waddanka dhaqaalihiisu uu kori waayo oo uu ka bato populationku uu ka bato, markasta dee faqrigaa sii badanaya ama dee matalan saboolnimada dee sii badanaysa. Marka imika Somaliland waa inay mar kasta ay ogsoonaataa, mar kasta waxay dhahaan kororka GDP-ga ama kororka ku dhacaya dhaqaalaha guud ee waddanku mar kasta waa inuu ka bato kororka dadka. Haddii kale kororkan dadka kordhay waxay ku noqonayaan culays bay waddanka ku noqonayaan. Dadku inay bataan waxa weeye waa aad bay u wanaagsantood, waayo waxay human resource bay dadka noqonayaan oo hadhow dadkan waa shaqaynayaan. Oo waddanka matalan markay ku nool yihiin 2 milyan iyo waddanka markay 200 milyan ku nool yihiin isku mid maaha. 200 milyan dhanna waa shaqaynayaan, dhanna waxay ka noqonayaan demanders, oo wixii la soo saaray ay iibsanayaan. Oo waxaa dhahaan imika China wuxuu soo saaro 60%, China wuxuu soo saaro wax soo saarka wuxuu ku jiraa dee dowladda labaad ee adduunka ugu wax soo saarka badan leh marka Maraykanka laga reebo. Haddana wuxuu soo saaray waxaa la yidhi 60% gudaha lagu isticmaala, sababtoo ah nambarka ku nool baa dee aad u badan. Marka waxay dhahaan markastoo dadku uu bato, awoodda dhaqaale waddanka kor bay u kacaysaa, oo waddanku hadduu ka faa'iidaysta weeye. Hargeysa imika caasimadda oo kale, dee berigii hore dee caasimadda biyo heli jirtay. Tusaale ahaan iminka matalan 2000 iyo 2002-dii iyo dhowr iyo sagaashankii iyo dee caasimadda Somaliland dadka ku noolay boqolkiiba waxaynu odhan karnaa 90 dee biyo heli jireen. Laakiin imika maxaa biyo hela? Dee in ka yar 20% baa biyo hesha. Sababtu markaa waa maxay? Dee mar kasta dadka caasimadda ku nool way badanayaan, mar kasta dee guryihi way badanayaan. Marka dee biyahaynu soo saarayno iyo beebabkan aynu dhigayno iyo waxaanaynu adeegsanayna mar kasta waa inay inta hore ka bataan. Macnaheedu mar kasta kororka dee waa inaynu diyaar garownaa.
Aad iyo aad si wanaagsan baad arrintaa u bayaamisay. Daawadayaal, waxaan ku siqanaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Arrinta sixir bararka oo ah arrin waxa weye dhaqaalaha Somaliland aad u saameysay oo marar badanna soo noqota. Arrintan waxa weeye ma xal baa loo leeyahay, xal baa loo leeyahay aqoon ahaan xalkeedii baan lahayn, mise habrasha ayaa jirta arrintaas aad malaynaysa?
Sixir bararku horta markaan eegno dowladaha iminka, welibana sanadadii ugu dambeeyey oo dhan, dowladaha matalan Africa oo dhan, sixir bararku xoog buu saameeyey, aad iyo aad buu saameeyey. Waxyaaba badan oo kala duwanna way keeneen, oo ay ka mid tahay matalan dhaqaalahooda dee aan baysada ku taagnayn, oo ay ka mid tahay matalan lacagahooda oo iyaguna baysada ku taagnayn, oo lacagahooda marna qaaligaroobaya marna ay hoos soo dhigayaan. Iminka tusaale ahaan dee innagoo kale ma keliya ta maaha, iminka Ethiopia oo kale haddaad eegto sixir bararka ka dhacay innaga aad iyo aad buu inooga badanyay. Suudaan oo kale haddaad eegto sixir bararka ka dhacay innaga shan jeer buu inagu soo laba jibaarmayay. Masar oo kale haddaad eegto sixir bararka ka dhacay 100% inagu soo jibaarmayay. Marka dowladahan oo dhami, dowladaha Afrikaanka oo dhami, maadaama aanay cagaada ku taagnayn dhaqaalahoodu, lacagtooduna aanay cagaada ku taagnayn, waxaa ku dhacay sanadadii ugu dambeysay dee sixir barar aad iyo aad u baan baa ku dhacay. Somaliland laftirkeeda dee sixir bararku waxaad moodaa inuu dee sanadba sanad ka dambaysa sii kordhayo, laakiin taas waxa weeye waa mas'uuliyadda dowladda dee inay hor istaagto. Mar kasta dowladda ayaa ka mas'uula inay sicir bararka ay xakamayso. Dowladdu sicir bararka sabee ku xakameynaysaa? Number one, dowladdu waa inay lacagta horta fixir garaysaa, waa inaanay lacagtiisa bedelin.
Oo iminka berigii dhaweyto kale waad ogtood lacagta Somaliland dee 1 milyan bay gaadhay. Bankigu haddana hoos buu soo dhigay. Anigu shaksi ahaan maan taageersanin in hoos loo soo dhigo. Waxaan taageersanay in halka milyan lagu hayo. Nacamti halkaa milyan inaanu sii dhaafin. Waayo haddii aan lacagta hoos usoo dhigno, 800 kusoo celino ama 700 aynu kusoo celino, maciishadii ma soo raacayso. Waxay dhahaan markay doolarku uu qaaligaroobo ama lacagaha markay dee ay ma garanaysaa xadka ka baxaan, ay qiimo jabaan, dee nolosha way raacaysaa. Laakiin haddaad soo celiso, nolosha dee ma soo raacayso. Oo imika saad ogsoon tahay, alaabaha badankoodu marka hore de qiimay taagnaayeen. Markuu Somaliland shilinku qiimo dhacay uu 1 milyan gaadhay, qiimay noqdeen, qiimay kuway soo noqoneen. Dadka badankoodu waxay moodayaan marka la soo celiyo dee in ma garanaysaa ay soo noqonayaan. Laakiin sida caadiga ah dee waxaa jira, ma garanaysaa, aragti cilmiya jira oo tidaaha "Price and wage are inflexible for downward." Waxay dhahaan priceka ama dee sicirka alaabaha iyo dee mushaharka qofka la siinaya labadaba way kordhaan, hoos uma soo dhacaan. Saa awgeed marka alaabuhu ay qaaligaroobaan, halkaas bay taagnaanayaan ama way kasii kordhayaan, laakiin marnaba dee dib usoo noqon maayaan. Marka horta waxaa number one ah dowladdu si uga badbaado in waxa weeye priceka inay fixed garayso ama ay xadido waxa weeye dee sicir bararka. Imika waddooyinka wuxuu keenayaa alaabta laga soo saarayo. Imika tusaale ahaan waxay dhahaan imika Ceerigaabo oo kale waxa ugu jabanaya sharaabka ugu jabanaya la cabo waxa weeye waa liin macaan. That means markaa liin macaantu meesha way ka baxdaa. Qofka markaa liin macaanta ka beeraya Ceerigaabo hadduu alaabta soo qaado Hargeysa keeno, uu ka faa'iidaya. Laakiin maxaa u diidaya inuu Ceerigaabo ka keeno Hargeysa keeno? Dee waxaan jirin kaabayaasha dhaqaalahan jirin. Nacamti waddadii ma helayo, waxaa laga yaabaa inaanu gaari helin baa laga yaabaa. Marka dowladdu waa inay ku dadaasho kaabayaasha dhaqaalaha inay hagaajiso, hadday waddooyin noqoto, hadday biyo noqoto iyo hadday leer noqoto. Infrastructure oo dhan dowladdu waa inay ku dadaashaa. Infrastructurekaas wuxuu keenaya automatically dee dhaqaalaha dee uu kordhinaya. Way waad aragteenoo marka meel wadda laga sameeyo, dee tuulooyin yarar oo afar dergadood ay ka dhisnaayeen ayaa dee magaalada isu bedelaysa, way camirmaysa. Marka dowladdu waa inay kaabayaasha dhaqaalaha ku dadaasho. Dowladdu waa inay aqoonta awoodda saartay iyo waxyaabaha loo yaqaana skillska. Imika inagu dadkeenu xoog bu wax u barteen, taa laftirkeedu faa'iido weyn weeye. Dadka qaar baa ku odhanaya dadku inay wax bartaan dee faa'iido maaha. Qofku hadduu wax barto ama shaqa ha hela ama yaanu helin, waa faa'iido. Oo shaqada waxa loo bar qofku aqoonta wuxuu u bartaa dee in magaranaysa uu jahliga ka baxo, inuu qofku dad noqdo, oo dadka iyo dee xayawaanka waxa u dhexeeya waxa weeye waa garaadka. Garaadkana waxa kobcinaya waxa weeye waa aqoonta. Marka waxa weeye aqoonta in sidan lagu sii wadaa waa saxoo, dee aqoonta hala tayeeyo, hala la kobciyo, hala magaranaysa kor ha loo qaado. Laakiin waxaa kaalin mugle waa in ayaa meesha ka maqan oo ah farsamadii gacanta. Marka dowladduna waa inay farsamada gacanta kor u qaado si qofku u noqdo qof hadhow aqoon-yahana farsamo gacanna dee garanaya. Marka muddada fog dowladda waxaan kula talin lahaa inay awoodda saarto mashaariic waaweyn oo taabanaya 100% kaabayaasha dhaqaalaha, si waddanka dhaqaalihiisu dee aanu hakad u gelinaya oo magaranaysa dee muddada dheerna dee uu kordho.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cabdishakuur Sheekh Maxamed. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Hagaha Bulshada. Intaynu barnaamijka iyo mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa ammaano Alla iyo kulan dambe oo xiisa leh.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.